Dowladda Iiraan ayaa si weyn u fashilaysay islamarkaasna burburisay nidaamyadii raadaarka ee Maraykanka inta badan uu ku faani jiray, kuwaasoo yaalay dalalka Khaliijka. Iiraan ayaa burburisay nidaamyada raadaarka difaaca hawada ee Maraykanka, kuwaasoo yaalay dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraat, Kuwait iyo Baxrayn, taasoo cabsi xoogan ku abuurtay wadamada Khaliijka. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa si weyn u kordhisay heeganka iyo nidaamyadeeda difaaca hawada, gaar ahaan caasimadda Tehraan iyo xarumaha muhiimka ah, kadib duqeymo culus oo maalmihii lasoo dhaafay lagu qaadayay goobaha muhiimka ah ee ku yaala dalkaas. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Iiraan ay dib u habeen ku sameeyeen qalabka raadeerka iyo nidaamyada difaaca hawada si ay uga hortagaan weerarada ay suurtagalka tahay oo uga imaan kara Maraykanka iyo Israa'iil. Tallaabadan ayaa timid kadib weeraro lala beegsaday xarumo muhiim ah oo ku yaalay gudaha Tehraan, taasoo sare u qaaday xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Warbaahinta caalamka ayaa qoraysa in Iiraan si degdeg ah ay u xoojisay awoodda difaaca hawada, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu sii ballaarto. Waxayna maalmihii lasoo dhaafay Iiraan ay dhulka soo dhigaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay adeegsan jireen Maraykanka iyo Israa'iil. Xiisadan u dhexaysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ayaa walaac ku abuurtay caalamka, iyadoo dalal badan ay ka digayaan in colaadaha Bariga Dhexe ay isu beddelaan dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha amniga iyo dhaqaalaha dunida.